Kulankan wadatashiga oo soo abaabulay xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida oo la kaashanaya hay'adaha baawadaagta la ayaa looga arrinsanayey sidii loo abuuri lahaa qorshe kor loogu qaadi karo fidinta adeega caafimaad ee xoolodhaqatada deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta iyo agaasinada xafiiska caafimaadka, maarayaasha hosbitaalada deegaanka iyo wakiilada xidhiidhayaasha caafimaadka ee 11-ka gobol. Dr Yuusuf Maxamed, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo wadatashigan markii uu soo gabagaboobay aan wax ka weydiinay, ayaa nooga warbixiyey ujeedooyinka kulankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waa wada tashi la sameynayo ama laga wada hadlayo adeega caafimaadka, fidinta caafimaadkii reer guraaga ama pastoral health extension programkii loo yaqaane, qaabkii xaaladda deegaanka iyo habnololeedka bulshadeenna loogu saleyn lahaa, taasoo sidaan u wada ogsoonnahay 1997-dii laga bilaabo programkan uu deegaankeenna uu ka bilaabmay, ilaa adigu 4000 oo xirfadla caafimaad oo adeega fidinta caafimaadka la tababaray, ilaa 1300 oo health postiya la dhisay, kuwaasoo adeegyo kala duwan bixinayay, laakiin sidii loo baahnaa natiijada lagu gaadhin, haddii ay noqoto dhinaca halbeegyada kala duwan ee lagu cabirayo adeega caafimaadka, isbedelada sidii loogu baahnaa anaan keenin. Taas ay mid sabab ay u ahayd programka ama qaabkan aan u hiirgelinaynay waa mid deegaanada kale habnololeedkooda ama bulshadan xoolo dhaqatada aan ahayn habnololeedkooda ku saleysnaa, taas oo caqabad badan ku ahayd inuu natiijadii loogu baahnaa oo ama midho laga keeno, taas oo team loo sameeyey, team expert ah, federaalka iyo heer deegaanba, ay muddo ilaa 3 bilood ay ku jireen documentiga ay soo hagaajinayeen: maxaanu ka bedelnaa qaabka habnololeedka bulshadeena siday tahay, qaab maxaan kusoo dari karnaa, ay intay yidhaaheen ay soo diyaariyeen. Taas documentigii ama draftiga ahayd ay soo diyaariyeen in maanta laga wada hadlo, iyagoo u jooga maareeyaasha hosbitaalada, fokaaladii gobolada, managementkii xafiiska caafimaadka iyo xirfadlayaasha kala duwan ee hay'adaha ka shaqeeya ee deegaanka u dhashay, maadaamay garanayaan contextigii ama xaaladii deegaanka, bulshada qaabkay u dhaqan tahay, qaabkay u nooshahay, qaabkii ku habbooneed ee tan loo hirgelin lahaa in laga wada hadlo. Taas oo documentigii ay wixii gashi ah iyaga laga qaadi doono, ay fikirkooga iyo maskaxdooda ay tuujin doonaan qaabka loogu hagi lahaa programkan sanadada soo socda, taasoo laga filayo in waxyaalo badan ay kasoo bixi doonaan shirkani oo draft documentigani lasii fiicnayn doono. Taas oy halkan aanay ku joogsanaynin, laakiin hay'adaha bahwadaagtaan nahay, xafiisyada bahwadaagtaanu nahay, kaabineyga deegaanka, bulshada xitaa aanu u dhex dhigi doono, ay ka doodi doonaan, wixii ay ku darayaan ay ka darayaan, wixii ka naaqusayaan ay ka naaqusnaan.
Isku soo wada duuba, kulankan wadatashiga ah ayaa looga gol leeyahay in la helo xog ururin iyo daraasado gashi u noqon kara fidinta adeega caafimaad ee xoolodhaqatada oo ku salaysan habnololeedka bulshada reer guraaga ah ee deegaanka Soomaalida.